Magaalada Nairobi ee dalka Kenya, Macalin Nuur Maxamed Siyaad oo ka mid ahaa mashaa'ikhda ugu waaweyn uguna caansan dalka Soomaaliya, waxaanu sheekhu ka tirsanaa dariiqada Ahlusunna Waljamaaca. Xasanley Maxamed Juquf oo ka tirsan xerta Macalin Nuur ayaa ka hadlaya, Allaha u naxariistee, taariikhda macalinku uu lahaa.
Aniga waxaa la yidhaha Xasan Ley Maxaa Juquf, waxaan ka mid ahay xerta macalinka. Allaha u naxariistee, waxaa xalay ku geeriyooday isbitaalka Aga Khan ee Nairobi Macalin Nuur Maxamed Siyaad, Allaha u naxariistee. Waxaa sanadiisu ahaaday 89 sano. Wuxuu dugsi haayay, haddana waaga ou haayaa 66 sano. Masaajidda ou dhisay waxaa waaye 33 masaajid. Dugsida qur-aanka ou asugu mas-uul ka yahay oo waxuu dhisay iyo waxuu mas-uul ka yahay ah waxay ahaayeen ay yihiin hadda wakhtigan 1017 dugsi. Waxay ku kala yaaliin Jidda, Soomaaliya, Nairobi iyo South Africa. Wuxuu ahaay shaqaale dowla, asigoo saas dowladdana u shaqay jiray, oo wuxuu ahaay shaqaale dowlad asbiimow ka shaqay jiray. Wuxuu leeyahay dhulal badan oo waqaf ah oo loo waqfay oo 70 gaaraya oo dhisan oo jameecadu ay leedahay oo aan ilmihiisu dhaxal aysan ku lahaynin. Wuxuu qoday ceelal, wuxuu sameeyey barkado, wuxuu sameeyey dhul oo laysku duugo oo 350 boos ah, goof laba goof oo ku taalla waxaa laysku yaqaanaa qabuuradii Macalin Nuuraaba loo yaqaanaa oo tireedisha ku taalla. Wuxuu dhisay barkado, ceelalna waa dhisay. Carruurtiisu wuxuu dhalay, waxay sii dhaleen waa tuuran yihiin. Waxaa la yidhaahaa geela iyo wiilashaba lama sheego, gabdhahaase waa la sheegaa, laakiin waa tuuran yihiin. Mahaasaan uga baxayna carruurtiisa.
Cali Sheekh Axmed Abuubakar, madaxa Jaamacadda Muqdisho, iyo qaar ka tirsan dadkii kasoo qayb galay geerida Allaha u naxariistay Macalin Nuur Maxamed Siyaad ayaa tacsi u diraya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo eheladii iyo qoyskii uu ka baxay marxuumka.
Waxaan malayn maanta waa maalin oo run ahaan geeri culus oo ummadda ku timid. Macalin Nuur waxaan malayn cid aan aqoonin oo dalka joogta, dibaddiisa joogta ma jirto. Waxaa sharaf ugu filan calayhi salaatu wasalaam xadiidka khayru nnaasi man tacallama alqur'aana wa callamah, xadiidkaas ayaa ku filan. Maxaa jira 1017 dugsi inuu ka tegey. Waxaan u malaynayaa taariikhda dalkeenna weli ma maqal ruux intaa in leeg oo qur'aana. Dalalkeennu wuxuu ku jiraa dalalka qur-aanka aad looga barto, dad badan oo qur-aan ka shaqeeyna wuu jiraa, laakiin weli ma maqal ruux dugsi intaasoo dugsi ah ee adduunyada daafaheeda iyo dal gudihiisa ka sameeyey. Ilaahay ha u naxariisto raxmatan waasica. Waxaa weeye qaraabadii uu ka tegey maantood waxaan uga tacsiyeynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu sabr iyo iimaan ka siiyo dhammaantoodna, maaragtay annaga iyo macallinka inuu jannada inagu kulmiyo dhammaanteen. Ilahay taasaan ka baryaynaa. Waajibka ina saaranna macallinku waajibkiisi waa gutay. Maxaa jira intaas oo khayra dhowr iyo 60 sano uu qur-aan keliya ka soo shaqaynayey, ummadda u soo shaqaynayey, uu habeen kasta quudinayaa wax 300 oo ruux ku dhow. Waxaas waxaa weeye waxay cabbiraysaa wanaaggiisa iyo wuxuu ka tegay wanaaggiisa. Innaga marka waxaa laynaga rabaa inaan dariiqiisii aan hayno. Ruux intaa xoog ku keeni karaa ma jira adduunka.
Sheekh Macalin Nuur jannatul abraar Allah siiyo, kala magaciisa Allah naga dhigo, kuwa hogaamiyo jannada geeya Allah nagu dhigo, kuwa iska fujiya Ilaahay naguma daro. Ilaahay gadaashiisana Ilaahay nama fidneeyo. Ilaahay qof walba wixiise waa inuu dhimaayana waa ogaay, annagase ma ogin. Ee qof walba dhabahaas Ilaahay hana qaadsiiyo, dhabahaas inaan qaadno Allah nagu toosiyo, raadkiisa inaan raadino Allah nagu toosiyo.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ee walaalaha uga taxsiirinaynaa Macalin Nuur Maxamed Siyaad, khayr Allaha siiyo, nin ahludiina oo diinta muslimka qayb weyn ka soo qaatay. Si kastaba ha ahaatee ummadda Soomaaliyeed way wada og tahay. Waxay ila tahay yacni maaragta maanta geerida ku timiday Abu Macalin Nuur inay tahay ee muslimiinta culays soo food saaray oo yacni maaragta ay dareemi doonto derbi weyn oo dumay oo yacni maaragtay oo dhaxan duleesha naga soo geli doonto. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa yacni maaragtay meeshaas in Ilaahay uu naga kaabo.
Sababtay taa waxaa waaye Macalin Nuur ummadda Soomaaliya waa wada taqaan, nin u soo halgamay diinta Islaamka, amba diinta fidinta, amba cilmiga, amba Qur-aanka kariimka ah, amba masaajidada, amba yani marata dugsiyada Qur-aanka. Wuxuu ahaay aabbihii diinta ee Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga waxaa la yidhaha Xuseen Xayle Faradheere. Waxaan tacsi tiiraanyala u dirayaa Macalin Nuur Maxamed Siyaad. Ilaahay geeridii oo ku timid oo maaragtay kulli nafsi daa'iqatulmowti, ummaddu intuu ka tegey oo amba xeraheed amba owlaadaheed ayaan uga tacsiyeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allaha u naxariistee marxuum Macalin Nuur Maxamed Siyaad ayaa ku geeriyooday isbitalka Aga Khan ee magaalada Nairobi isagoo xanuunsanaya muddo aad u kooban, waxaana lagu wadaa in lagu aaso magaalada Muqdisho oo meydkiisa loo qaadi doono haddii Allaha awoodda lihi uu ogolaado maalinimada Sabti.